Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga, meel walba adduunka ka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Samiir Siman. Duhur wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Maanta waa ujeediin, waa soo labisanay. Waxaa rabaa inaa guriga lii sheegay inaa guri soo fiiriyo. Ani Afnaan, gabadheeda, curadeeda, boqoradeeda isla soconaa. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay ha ii daayo. Marka maanta waxaa rabaa inaa guriga lii sheegay inaa soo fiiriyo, inaa ila aragtiin, inaa ila qiimeysiin. Teeda kaleetana muhiimadda waxaa waaye inaa iisoo duceysiin, Ilaahay inuu ii fududeeyo guri oo kheyr qabo oo ku nasta, Ilaahayna ha iga dhigo. Maxaa la geediga way dhib badan tahay zaa-id, laakiin marba hadaa ka maarmi weysay, maxaa la dhahaa, waa inaa mid aa ka fiirsatid ee noqdo, sidaa mar walba idin sheega. Marka anaa hadda tookadan waxaa rabaa guri aa ka fiirsaday oo maxaa la dhahaa kaaliska aragay inaa maxaa la dhahaa u guro, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka soo baxa, isoo raaca. Waa kana gurigii, waa imaaday. Maxaa la guriga waxaa waaye laba qol iyo fadhi, sidan uu egyahay guriga. Waxaa insha Allah cilada ku arkan waa sheegi doonaa. Horta fadhiga macquul waaye, maasha Allah. Daaqado waaweyn uu leeyahay oo leerka soo galayo, laba dhinac uu ka leeyahay daaqada. Maxumo oo maasha Allah wuu fiican yahay, laakiinse inta kaleetana isla qiimeyno inta go'aan qaadanin. Maalmahan guryaha waxaa ku dhahay magaalada dhan waa la dhisaya. Afnaana ii qabatay, laba qalinay haysatay, derbiga igu qoqortay, dhaqso i boobsiisay, cadaan waaye. Marka nimanka guriga waxa oo managerka u sheegay, waxaa dhahay saasay sameysay, dhib male ibdhooyin. Anina hadaa aa lahaa guriga joogo maanta dhan waxaa dhihi lahaa maxaa saa u yeeshay, maxaa ka u yeeshay. Igana rinjiya laska marinay taagan guriga, weli rinjiya u dhiman. Marka maasha Allah, muhiimadda waxaa waaye wixii adoo guriga hadaa gashay, wixii oo qalad ka gashay inaa sheegtid. Anigana muhiimadeeda waa soo dhamaystay. Marka jikada horta waxaa la yaaba guryahan cusub oo hadda la dhisayo, jikadiis saanay ka dhigayaan. Waxaa isdhihaysaa kulligooda mise ogyihiin spaceka may baqiilayaan, waa fahmi la'ahay. Soo gurigan number one jikada kusoo nacay, jikadii zaaid ay u yartahay, kaa hadda deganaya kasii yartahay. Kaamirada hadaa ka arkeysiin ina kale ma ogi. Muqdishona waa tanay oo maxaa la martida iyo dadka oo caadiga oo galayaan. Master roomka muqsul oo leeyahay oo gooni ah. Soo baxay, soo raaca. Qolka oo gabdhahana gabdhahayga ugu talagalayna zaaid uu u yaryahay, ciladaas labaad haddana kasoo helay. Marka guri waxaa fiican marka horeba dhan walba adoo ka fiirisay aa ku qanacsantahay inaad soo degtid. Soo hadda kan ciladan ku arkay, adduunka waxaa ugu necbahay guri yar oo qolka meelaa kala martid leen, labada sariir dhinac dhinac. Hadda laba sariir aa wataa, laba sariirna ma galeyso. Kaamirada hadaa ka arkeysiin ina kale ma ogi. Qolkan waa qolka master roomka, ase xataa wuu yaryahay, laakiin ma ogi dhismaha meeqa guri intaa soo duubay, intaa soo duubinaa ka badan, because mid walba aad tago waxaa isdhahay maanta dhan wax lee maa duubay. Sug midkii macquul ee isdhaha duub, asxaabtaada la wadaag ha arkaane. Marka waa kaas guriga sidaan uu kusoo u yaalaa. Maxaa la kor xataa decorationkiisa ilaawina idin tuso waa wataa. Fadhiga okay waa, waaba qaadan lahaa hadal la'aan, laakiin qolka ciyaalka wuu yaryahay iyo jikada waa ujeediin spacekaas. Xataa fridge-ka meelaa dhiga male, hadaa gaaska saarto meel kaleeto alaabta weelasha hadaa dhaqo xataa oo saaranayo male. Marka meeshaan balkoonka meesha dharkii wax lagu dhaqayo waaye, ase xataa aad u yaryahay. So ani marabi guri hadda yaraa kasoo guri, guri kastoo waasac oo maasha Allah macquul haduu yahay okay waaye. Gurigii horeyna waa liiga qaatay oo maxaa la calafa u yeela waaye, ma fahanteen? Marka waa kaase hadda kan saana oo u yaryahay. Markii isoo duceeyo insha Allah. Hadda waxaa lii sheegay guri kaleeto two bedroom dhan waaba iska dhaafi rabaa, three bedroom aa raadinaya, because two bedroom saana u yaryar yahay, three bedroom kaa fiirinaa. Marka guryo kheyr qabo Ilaahay siiyo. Xaafadda kusoo laabtay, smoothie aa sameysanayay, khajaar, liinta orange, maatii kaleeto liin dhanaan, intaasaa isku soo daray iyo sanjabiil aa kusoo darsaday. Waa shiidana, waa cabaa. Marka maasha Allah caloosha aaday ugu fiican tahay, ka faa'iideyso. Hadaa maxaa la spinach ku darsatidna waa okay, baby spinach ama spinachka caadiga ah. Marka waa kaas, waa soo shiitay, maasha Allah, sidaan uu kusoo baxay. Kaaliska araga ku dhahay, zaaid u buuxiyey intaa kaamirada fiirinaya. Marka waa kaas, sidaas uu kusoo baxay. Halkan bakeeri hadaa cabtida ku dhahay caafimaad, kaaliska arag, khatar isku aada dhan khataraa noqonaysaa. Marka cabitaankeyga markaa isku soo hubsaday, energy inaa helo waa mugtaysaa u hagaajiyo. Marka khadaar rabaa inaa kasoo tuuro, baasta macaroni rabaa inaa kariyo.
Baradhaa soo qaatay, karooto, barbarooni, wixiiga dhan lagu daraayo. Waa ogaa qof walba kariskiis wuu yaqaanaa, laakiin ani waxaa rabaa inaan idinla wadaago siday maalinteeda tahay, ma fahanteen? Marka maalinteeda guri raadis hadee tahay, wax ka dhib badan ma jiro. Maalin kasta kan kor soo fiiri. Hadda laakiin insha Allah waxaa rajeynaya guri qurux badan oo fiican inaa helo. Marka waa kaas asxaabteeda, dhiirigelintiina wax walba oo ku mahadsantihiin. Ilaahay ha idin jiseeyo. Commentigiina quruxda badan waa idinkaga mahad celinaya. Marka insha Allah iisoo duceeyo. Waxaa u maleynaya waxaa arkaysiin guryo badan anoo soo gelinaya oo dhahay waa guura aana guureyn. Marka muhiimadda waxaa waaye inaa helo guriga ku qanacsanaa rabaa tookadan oo maasha Allah ah, oo sidii kii hore camal mid aa degnaa jiray 3 sano aa degnaay, 4 sano miya aa degnaay, kadib aa kasoo guuray, ma fahanteen? Marka hadda waxaa rabaa ha ila yaabina markaa guri walba aa idin soo gelinayo. Waxay ila tahay yacni inaa iisoo duceysiin, ila qiimeysiin, maxaa la dhahaa, tala walaaltinimo ee ila talisiin. Haddaa guri taqaaniin oo kaleeto ay iisoo sheegtiin, inaa lasala wada shaqeeyo, lis caawiyo, waa mogtiin. Marka waa kaas asxaabteeda, baradhadii aa jarjaranaya, boobsiisaa ku jira, ciyaalkii oo baahan, Afnaano igu soo rafaaday. Qoraxdan baasan waa ogtiin, maalmahan zaaid ay u kulushahay, kuleelkaa noo bilaabo rabo. Marka maxaa la dhahaa, Afnaano daalanaa keeneen, qadadii boobsiinaya. Marka insha Allah yaanyadeeda meeshaas ay taala, barbaroonigeyga wixii dhanaa jarnaa. Suugo waa ogtiin, 10 daqiiqo xataa anima igu qaadanaysa, hadaa dhaho waa karinaa, horaa kasoo tuuraa. Markaa sii baxaye waxaa sameeyey, aqliga marmar wuu iska fiican yahay. Markaa sii baxaya waxaa sameeyey, hilibka dabkaa iska saaray, saaki waaye, fridge-ka kasoo bixiis because baraf waa mogtiin, woo dhilaale. Hadda hadaa imaado wooba ii fududeeyaa, dabka le u shiday, biyihii ku jirayaa ka gursiinaa, kadibna hilibkeyga wuu ii diyaarsan yahay, maraqii hore le ka karinaa. Marka waa kaas asxaabteeda qurux badan, runtii waa idin xiise. Maalmahan waxa daacad uma ihi ku dhahay YouTube, mar intuu orod, mar intuu orod, mar le waxay iga taagan tahay. Haddana ana hal dabeecadaa leeyahay, dabeecadeeda waxaa waaye waxaa niyeysto Ilaah ka baryaa inuu ii fududeeyo inaan ku dhaqaaqo aa helaa jeclahay. Marka dadka isku wada dabeecad Ilaahay ma ka wada dhigin. Marka asxaabteeda waa kaas, insha Allah wax kastana update aa noqon doonaa. Waa kaas, yaanyadii waa dhamaystay. Haddana waxaa la basasheeda jarjaranayo ku dalaca rabo. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteeda walaahi aada idinkugu xiisay, idinkana waxaan rajeynaya sidoo kaleeto inaa ii xiisteen. Waa kana hilibkeyga saliida kusoo darsaday, dabkiyaa soo saartay, waxyar waa shiilaa basasha iyo wixii dhan rabaa inaa isku wada shiilo, tartiib tartiib oo ugu shubaa. Baasta dhan suugada leh waay. Baastada 5 daqiiqo mid ku karaysa, mid 8 daqiiqo. Muhiimadda waxaa waaye suugada haday kaa dhisan tahay, baastada caadi waaye, waa iska saara kartaa. Marka basashii oo kusoo shubtay waa shiilanaya si fiican. Hilibkii waxaa rabaa basasha inay isku dhex galaan, qofba si uu yaqaanaa inuu u kariyo. Marka ani sidaan u aqaanaa, ma fahanteen? Markana waxaa kusoo darsaday karootada, maadaama ay jecleen gabadheeda ay jecleen, waxaa rabaa inuu zaaid u karo oo isku dhex darsoomo, ma fahanteen? Marka inaa bisleeyaa jeclaa, maadaama ay cuneynin ay jecleen, laakiin hadduu cuntada ku dhex jiro ma fahmayso. Thank you mami baxagdeg. Marka waa kaas asxaabteeda, cusbo yaraa kusoo darsanaa, yaanyada kusoo shubay. Yaanyada markaa maqaarka kor ka fiiqeynin, waxaa jeclaa yaryariis inaa u jaro, sidaas isku dhex milqmaysa, kulli isku dhex darsamaysa, ma fahanteen? Marka waa kana haddana waa daboola, waxyar biyo leh ku shubaa, asla ishuurinayo, biyo badan ma u baahna, baradhada dhaqsay karaysaa, ma fahmin asxaabteeda? Waa kaase maalinteeda sidaanay ahayd. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa iisoo ducey doontiin. Ilaahay guri kheyr qaba ha ii sahlo insha Allah, waana ku tala jiraa, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, insha Allah anaa idin soo duceeya, idinkana iisoo duceeya, aan isku wada duceyno. Ilaahay qof walba si niyadiisa jeceshahay ha u yeelo. Suugadeeda hadda waa daboola bis, diyaaray noqonaya. Waxyar kadib baastadii inta soo saar, waxyar saliid ku shubay, cusbo yar ku daraa, bis waa isku dhamaatay. Thank you mami. Marka baastadeeda soo saartay, waa kaas baasta cijaa maanta ka shidan tahay. Maalin kasta anaga reer bariis aan nahay, maalin kasta bariis, bariis, bariis. Marka waa kanay Afnaana qadadeeda usoo guray, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waakaase siisiina warka isku dhamaaday. Intaasaa maxaa maanta idinkugu talagalay maalinteeda intaanay ku ekeed. Marka kheyr idin rajeynaa.